Nadiga kubadda cagta Manchester United 100% ayaanu dhihi karaynaa absolutely kulan cajiib iyagu ciyaareen, sida kelmadu macno u leedahayna 100% ama 10% waxaad ku qiimeynaysidba waad siin lahayd. United kulankii iyagu ay soo bandhigeen, weerarkoodu difaaciyan, siday u rabeen in markaa iyagu natiijo wanaagsan iyagu ay uga helaan, sida ay daqiiqadihii ugu horreeyey ilaa dhammaadkii ugu horreeyey ay u doonayeen ciyaarta inay wax uga bedelaan. Waxay ahayd kooxda kubadda cagta Manchester United mid ay muuqatay. Dabcan United mid ka mid a kulamadii ugu quruxda badnayd waayadii lasoo dhaafay ayay soo bandhigtay. Kulan cajiib ay ahayn xidigaha United intooda badan, gaar ahaan Greenwood, Paul Pogba, absolutely fantastic waa wiilkii kale Bruno Fernandes iyo weliba xidigaha kooxda kubadda cagta United. Waan ka hadli doonaa qaybtii hore iyo qaybtii dambe waxaa dhacay. Marka la eego xidigaha uu soo xushay macalin Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu ku ciyaarayay 4-2-3-1. Dabcan Lindelof iyo Harry Maguire, Shaw iyo weliba ninkii kale Wan-Bissaka, Fred iyo weliba McTominay, Pogba dhinaca garabka bidixda ayuu ka ciyaarayay qaybtii hore. Waan sharaxi doonaa isbedelkii ku yimid Bruno Fernandes waryahan gadaashiisa, Greenwood afka hore, Daniel Jamesna dhinaca midigta. Ima kooxda kubadda cagta iyadoo marka Leeds bilowgii hore waxay kusoo gashay 4-1-1, markii dambena waxay isu bedeleen 4-1-4-1. Marka la eego dabcan daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta United waa laga garan karaya baahideeda in natiijo wanaagsan kulanka ay rabto, in markaa gool ay markaa waqti hore ay keenaan. Waxaad arkaysa marka isku dayo 3 daqiiqa, 4 daqiiqa markay ciyaarta socotay, ugu yaraan laba ilaa saddex fursad ay United abuurtay, isla markaana waxay doonaysay in gool koowaad waqti hore ay keenaan si cadaadiska ugu yaraado. Taa waxay keentay marka United oo waxaanu aragnay marka sida bahalo oo kale weerarka aada ugu adag. Fiiri marka xidigaha kooxda kubadda cagta United la qiimeynayo, lagu leeyahay sideediiba 10 buu ka helay Pogba, sidoo kale ninkii ah Bruno Fernandes sideediiba isaga uu ka helaya iyo waxoogaa, sidoo kale Greenwood sideed markuu ku dhow yahay. Waxay ku tusinaysaa koox wada shax cajiiba marka la eego in maanta ay soo bandhigeen nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Daqiiqadii ugu horreeyay waxaad aragteen nadiga kubadda cagta United xidigahoodu siday u taagnaayeen garoonka gudihiisu, xitaa marka la eego difaaciyan iyo weliba xitaa build upka marka laga hadlayo. Kooxda kubadda cagta ee Leeds waxaa loo diiday kubadda inay dhisaan. Caadiyan waxaa taqaanaan iyadoo inay tahay koox cadaadinaysa, soo baxaysa, isla markaana fursado badan abuuraysa, laakiin qaybtii hore waxay ahayd kuwo si wanaagsan u difaacanaya, doonaya in markaa goolo fara badan aan laga dhalin, isla markaana ciyaarta inay furaan ma doonayn. Laakiin kooxda kubadda cagta United weerarkeedu dab oo kale ayuu ahaa. Dabcan aad buu markaa isagoo cajiib u ahaa. Waxaad aragteen gool kuwaad isagu inuu yimid, cajiib u ah, saaxir baaska marka la eego, weliba xitaa goolka dhalintiisu iyo baaska qurux badnaa marka la eego, weliba cajiib u ahaa. Dabcan goolkaas markay dhaliyeen kadib United waxay isku dayday fursado dhowr inay helaan, laakiin haddana Paul Pogba nocuma wuxuu ahaa dhinaca bidixda mid muqayad oo kale ama ku xirxiran, sababtoo ah ninkii Marcel Sabitzer wuxuu isagu awood u helay marka xidiga markaa Pascal iyo weliba Luke Ayling in dhexda ay gashtaan ninkii Paul Pogba, isla markaana uu dhaqaaqi waayo. Qaybtii dambe markii la gaaray, kooxda kubadda cagta United waxay fursad u heshay in Pogba bartamaha garoonka isagu usoo noqdo, gudahana mar walba u yimaado. Sidoo kale dhaqaaqidda maanta cajiib bay ku ahaayeen. Dabcan kubad la-aan ayaan ka hadlayaa. Ninkii Bruno Fernandes ah imise jeer ayuu markaa masaxo isagu abuuray, kuwa kale lafsadiisaba waxaad aragtay marka xidiga marka cajiibka Paul Pogba. Dabcan goolka waa laga barbareeyey United, waan ogahay, laakiin markii laga barbareeyey iyagu ma ahayn kuwo markaasi nafsiyan u dhibaatooday, isla markaana kooxdu gilgilantay xaalkeedu la siri macnaha gool labaad baa laga dhalinaya, laakiin waxay ahayn kuwo sii sugnaa, isla markaana natiijadu wax ka bedelay, weliba yaa taaba yiri oo kale macnaha cajiib ay ahayn nadiga kubadda cagta United. Sida marka sanadka inay leeyihiin iyagu, annagu waxaan doonaynaa kursiga, kursiga mooyaane wax kale ma doonayno.
Kursigaasan caashaqaye, kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
United goolkaasi markii laga dhaliyay kadib baa hallo oo kale ayay isu bedeleen. Waxay keeneen goolka labaad, saddexaad ayaa yimid, afraad ayaa yimid. Marka la eego goolka labaad baaskiisa saaxir buu ahaa marka la eego, weliba xitaa macnaha goolasha uu maanta marka caawiye Paul Pogba waxay ahaayeen kuwo marka baaskooda cajiiba marka la eego, weliba xitaa ay ka qurux badnaayeen baa leedahay marka la eego goolasha la dhaliyay, waayo cajiib bay ahaayeen. Greenwood meesha laga caawiyey waa wax markaas cajiiba, weliba aad ka yaabayso Paul Pogba in imkaaniyaadka uu leeyahay kulan kastana uu sidaas usoo bandhigeen. Laakiin waxaanu aragnay cajiib buu ahaa. Greenwood waa uu dhaliyey, si qurux badan buu u dhamaystiray. Kadib Bruno baan aragnay israacsaday, natiijada wax walbaba isbedelay. Kadibna ciyaartu waxaad aragtay marka absolutely Fred isaguna dhaliyey ka hor marka intaan lasoo xirinba. Shan gool ayay gaartay kooxda kubadda cagta United, weliba xitaa goolka labaad isagu dhaliyay ninkii Bruno Fernandes ahaa, unbelievable buu isagu ahaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta United xidigaheedu in markaa ay dhaliyaan goolashaasi, weliba xitaa kuwa kale ay caawiyaan, cajiib ahay maanta. Marka la eego, fiiri, waxaa lagu leeyahay Fernandes isagu hat-trick isagu inuu dhaliyo, weliba xitaa hal xidigoo Pogba isagu marka uu caawiyo saddex gool, waxay noqonaysaa nadiga United midna saddex dhaliyo, midna saddex caawiyo markii ugu horreysay tan iyo 2010-kii. Arsenal bay inta qabsadeen United sideed bay kiciyeen. Rooney baa saddex ka dhaliyey, Young baana saddex ku caawiyey. Horena way sameeyeen, Barnsley bay ku sameeyeen 97-dii. Ninkii Cole ahaa baa saddex dhaliyey, saddexna Solskjaer baa caawiyey. Weliba xitaa ogsoon naadiga kubadda cagta United waa markeedii labaad taariikhda. Paul Pogba laacibkii toddobaad marka la eego ee afar caawin kulan keligii Premier League ka sameeyo noqonaya, iyo laacibkii ugu horreeyay Manchester United saddex caawin buu isagu sameeyey wiilka cajiibka ah. Xilciyaareedkii hore ka waran, saddex caawin buu isagu sameeyey, maantana wuxuu sameeyey afar caawin. Macnaha xilciyaareed cajiib ayaan arki doonaa naadiga kubadda cagta United. Laacibkii ugu horreeyay Manchester United ee saddex gool ku furtay kulanka ugu horreeya Premier League tan iyo 1977-dii. Macnaha United waa bedeli doonaan ragga marka la eego. Ogsano Bruno Fernandes laacibkii 10aad baa lagu leeyahay kulanka furitaanka isagoo weliba xitaa waqtiga fasaxa in markaa isagu uu dhalinayo hat-trick, weliba xitaa cajiib, weliba goolka furitaanka isagu dhalinayo. Absolutely, xitaa Maxamed Salah isagu waa ku fiican yahay kulanka isaga dhaliya marka la eego furitaanka. Weliba Paul Pogba waxaa lagu leeyahay laacibkii sideedaad ee Manchester United ee isagu markaa saddex caawin sameeya kulan keligii Premier League tan iyo markaa Valencia, waad ogeedeen, Wolverhampton December 2011-kii. United malaha sanadkan carshiga Premier League cidna kama xigto. Chelsea sheekadeedu waa sheeko kale. Macnaha Chelsea koox dhammaystiran sida kelmaddu macnaa u leedahay, koox ku argagax gelinaysa, koox aad ka baqaysid. Waxaa jirtay markii uu qabanayo Thomas Tuchel isagu inuu ballan qaaday inuu dhisi doono koox cid kastaba ay tiraahdo aniga Ilaahay iguma soo aadiyo, macnaha koox cid rajaynaysa aysan jirin in lagu aadiyo. Maanta ma jirtaa marka cid rajaynaysa Chelsea in lagu aadiyo? Chelseadan aad arkaysaan ee labada iyo saddexda iyo afarta aan kala joojinaynin ee bandhiga cajiibka islamarkaana waxay samaynayso aad ka yaabaysid ayaa lagu leeyahay gurigii guurayay Mr Romelu Lukaku aa kasii maqan. Ka waran Chelseadan aad arkaysaan? Unbelievable ayaanu leenahayo. Kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea waad ku nasiib badantihiin. Hore waan idin yidhi aniga ninka cajiibka ee markaasi Roman Abramovich in markaa aad haysataan, oo sidoo kale Tuchel, koox cajiiba, dhalinyaro, weliba xidigo badanoo khibrad le isku haysta, weliba xitaa unbelievable. Kuwan aad ujeedaan waa gumaysan doonaan Premier League, bal Yurub oo dhan baa ka argagixi doonta marka la eego. Ninka la yidhaahdo Edouard Mendy ayaa goosha ugu jiray. 3-4-3 ayuu isagoo caadiyan ku ciyaaraa. Rudiger, Christensen iyo weliba Chalobah. Aniga salaam baan u saaraya canuga, absolutely waa cajiib. Jorginho weliba ninkii Kovacic ahaa, Alonso iyo weliba ninkii kale Cesar Azpilicueta, Mount iyo weliba xidigii kale ee Pulisic ahaa, Timo Werner. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace way cadeed, difaac, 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 10-ka xidigba kubadda gadaashooda, laakiin difaacoodu waa la burburiyey sida kelmaddu macnaha ay leedahay, waa la kala furfuray, macnaha looma istaagin kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Waa sax, iyadoo noocuma inay isku dayday markaa inay xakamayso ciyaarta, way haysta kubadda, way wareejinaysa, laakiin goolka waqti hore ma keenin. Sax, qaybtii hore goolka uu yimid, laakiin marka la eego goolka wuxuu ku yimid kubad dhulka taala. Dabcan waxay ka mid tahay mid ka mid ah marka xalalka muhiimka ee macalinka uu isagu la iman karayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blue Chelsea weerarkooda sida roob oo kale buu ugu daayay. Waxaad arkaysaa halkan baa ka imanaya, midka baa halka kasoo socda, Alonso waad arkaysaa, Pulisic baa u socda, Mount oo isagu meel kasta garoonka taagnaa, xitaa heatmapkiisa hadaa aragtid aad ka argagixisoo aad fajicayso marka la eego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay ahayd keliya mid u baahnayd ciyaarta in ay markaa goolka u yimaado mooyaane, waxay ahayd mid cajiiba, weliba xitaa unbelievable bay ahayd. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Blue Chelsea isku dayo badan bay lahaayeen. Qaybtii hore gool koowaad baa yimid, kubadda ninka markaa Alonso isagu dhaliyay, cajiib bay ahayd. Kadib Pulisic baa isagu yimid, waxaana ciyaartu ay noqotay markaa mid hal dhinaca kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea ciyaaraysay. Isku dayo ay samaysay ma jirto maanta kooxda kubadda cagta Crystal Palace lafsadeedu. Dabcan marka la eego 90-ka daqiiqo waxaad arkaysaa kubadayso walaa xitaa shuudad walaa target walaa off target, xitaa wax la sheegi karayo mid target baa jirta, on target xitaa aan la dhihi karin on target bay ahayd. Wax chance iyagu heleen marka maya muuqan. Dabcan waad ku nasiib badantihiin Blues Chelsea inaad haysataan koox bandhig cajiiba samaynaysa, weerar waaliya, fursado badan abuureysa. Chelsea waxaad kaga yaabaysaa kalsoonida iyo sida ay kubadda u haysanayaan, isla markaana ay u ogyihiin in natiijada ay imanayso, macnaha inaysan iswaal ku jirin. Waxaad arkaysaa markii hore waa degdegi jireen ayaa laga yaaba, laakiin maanta waxaad arkaysaa inay kubaddu haysanayaan, ay isku dayayaan fursadda inay abuuraan, sidoo kale ay ogyihiin natiijada imanayso. Macnaha koox og in natiijo ay kala baxayso kulanku, macnaha waa imanaysaa, waa imanaysaa, laakiin keliya waxay u baahan tahay ciyaarta la xakameeyo. Dabcan wax badan ma isbedelin, xitaa qaybta dambe iyagu waxay ahaayeen kuwo keliya u baahna ciyaarta in la dhameeyo, maxaa yeelay mar hore goolka koowaad marka laga dhaliyey ay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Dabcan xitaa marka la eego barbaragii kor ma ahayn mid markaa xooganeyd. Crystal Palace isku daysa difaac inay gasho, laakiin difaaceedu ma ahayn mid nidaamsanaa, waa la kala furfuray. Xidigaha weerarka ay ku haystaan difaaciyan absolutely waa cajiib. Marka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka sidoo kale Christian Pulisic isagu wuxuu dhalinayaa shan gool baa lagu leeyahay shan kulan Premier League oo ka hor yimid kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Weliba xitaa cajiibo rikoorkiisu waa kaa. Waxay dhalinaysaa goolkii 50aad ee laadka xorta Blues Chelsea. Nadiga kubadda cagta Man United ayaa Premier League uga badan dhanka 64 laad xora toosa ayay dhalisay marka la eego. Xitaa ninka la yidhaha Patrick Vieira isagu wax guuldarraa kalama kulmin Premier League kulan uu isagu ka hortay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, laakiin isagoo macalina dhegtaa lagu dhuftay markii ugu horeysaba. Chalobah, wiilka cajiiba, wiilka wixii uu ka sameeyey kulankii Villarreal maanta aad arkaysaan wax iska dhashay maaha, wax kulan kaliya dhacay maaha. Waxaad arkaysaan wiilka mustaqbalka, 20 jir iyo weliba da'da isagu 22 sano iyo 40 cisho. Chalobah laacibkii labaad ee ugu yaraa ee Premier League kulankiisa ugu horreysa ku dhaliya ayuu noqonayaa. Unbelievable Blues Chelsea, hambaliyo waxaa tihiin koox markaa laga argagaxo, aada looga baqo marka la eego. Markana haddii aanu aadno wararkiinii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, waan soo kookoobi doonaa, isla markaana waxyaabo badan baan ka hadli doonaa. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay si rasmiya bayaan ay usoo saartay ay ugu sheegtay wiilkada Memphis Depay, wiilka kale Eric Garcia, labaduba in laga diiwaangeliyay La Liga, islamarkaana lagu daray xidiga Rey Manaj. Saddexdu waxay noqon doonaa kuwa markaa kooxda kubadda cagta Barcelona fursad ay u haysato inay ciyaarsiiso kulanka soo socda ee Real Sociedad, macnaha kulanka habeen dambe ciyaari doonto Barcelona, isla markaana Real Sociedad. Caawa Real baa ciyaaraysa, habeen dambena waa Barcelona. Marka Rayman, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay tilmaamaysaa marka Gerard Piqué door weyn inuu ka qaatay kadib markii mushaaraadkiisu in badan uu isagu dhimay, isla markaana xidigaha kale ay diideen. Ninkii Albaha waa diiday, isagu wuxuu sheegay hadda inuusan diyaar u ahayn, dib markaa uu kala xaajoon doono. Roberto wuxuu sheegay in marka ay dhimi doonaan, laakiin ninkii ugu horreeyey ee go'aansaday isagu wuxuu ahaa ninkii Piqué ah. Isaga ayaan ahaa waqtigii corona kii ugu horreeyey isaga go'aanka ku dhawaaqay. Markii fadeexada markaa ku dhacday Barcelona, isaga ayaa ahaa ninkii sheegay isbeddel kooxda inay u baahan tahay. Marka Piqué kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu u sheegay in uu diyaar u yahay marka inuu dhimo, sidaas baana lagu dhimay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Bayt Malaki waxaa leeyahay war weyn baa ka soo baxay. Saaka war baa soo baxay oo ahaa in markaa Premier League ay ka ciyaari doonto Real Madrid, isla markaana xilciyaareedka soo aadan aysan ka ciyaari doon La Liga. Macnaha Madrid beryahan waxay isugu kacsaneyd La Liga, isla markaana ma doonin baa layidhi in ay sii joogaan. Wararka baa soo baxay, Mundo Deportivo kuwa kale baa daabacay, laakiin bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay sheegtay waqtigan inaysan markaa iyagu diyaar u ahayn in ay markaa tartan aan ahayn La Liga inay ka ciyaaraan. Macnaha Madrid waxay sheegtay inay kusii jiri doonaan tartanka La Liga, inaysan doonayn markaa meel cusub inay ka ciyaaraan, sidaas daraadeed ay sii joogi doonaan oo aysan hadafkoodu ahayn meel cusub iyagu inay aadaan. Gesta kale, UEFA ayaa malaayiin dollar iyadu u qorsheynaysa baa layidhi sidii ay markaa ugu qarash garayn lahayd naadiyada. Dabcan UEFA labsadoodu waa soo dabacday, waxaa la tilmaamayaa 6 bilyan oo poundka Ingiriiska iyagu inay u qorsheeyeen naadiyada in lagu caawiyo, isla markaana lagu dhisi doono waxyaabo badan oo garoomada ay u baahan yihiin, sidoo kale suuqoodana lagu caawin doono. Marka lacaga waaliya bay kooxaha markaas iyagu siin doontaa UEFA baa leeyahay. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday xidiga Raphael Varane, kaasoo tijaabada caafimaadka uga gudbay, qaybtii u harsanaydna dhamaystiray. Garoonka Old Trafford baa la keenay maanta, isla markaana si qurux badan baa loogu soo dhaweeyey wiilku. Nambarka 19aad baana loo dhiibay wiilkan Manchester United. Macnaha ninkii lagama qaadi doono ninkii ahaa Lindelof, walaa xitaa Jones Bafartiisa laga qaadi doonin, laakiin Varane 19 baa la siiyey, ilaa 2025-ka buuna heshiis ugu dugayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ima kooxda kubadda cagta ee Roma, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea inay ka doonayso Abraham, wiilkii markaa Ingiriiska ahaa. Ninkaa bay ka doonayaan, 40 milyan bay diyaar u yihiin. Weliba xitaa wax walba waa le Chelsea weliba naadiga kubadda cagta ee Roma way isku afgarteen, laakiin mushkiladdu waxay tahay weli ma uusan aqbalin dalabkii naadiga kubadda cagta Roma. Isagu waa laga dhadhicinaya, Arsenal unbaa u muuqata. Aniga wuxuu yidhi, idinka may rabtaan sooma, Arsenal baan aadaya, London ma qorsheynayo inaan ka tago. Sidaas buu isagu markaa ku yidhi kooxda kubadda cagta ee Blues markaa Chelsea. Maanta oo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona waa maalin ku weyn, maalin markaa aysan hilmaami doonin, maalin murugo ah. Waa maalintii intaa qabsatay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay badashay taariikhda kooxda markii la qabsaday garoonka markaa Lisbon. Waa ogeedino Portugiiska inta la geystay aan gool loogu ekeyno, shan loogu ekeyno, lix loogu ekeyno, toddoba loogu ekeyno, maalintii 8-2 maanta oo kale ayay tahay. Oo kooxda kubadda cagta Barcelona sanad baa uga soo wareegatay markii jugta laga qasiyo, wax kasta isbedelmeeno. Maalintii uu yidhi Messi, meeshaan wixii ka dambeeya hadda waa tufan tahay. Kooxda kubadda cagta United bandhigeedii kadib waxaan kusoo hakanay kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa laga soo gaaro Liverpool, iyaduna sidoo kale dhankeeda ka dabaaldegtay, islamarkaana golol fara badan clean sheet ku darsatay, islamarkaana kooxdu waxyaabo badan oo ifaallo qurux badan ayaa laga arkay kadib markii ay usoo laabteen xidigaha cajiibka ah ee ninkii ahaa Virgil van Dijk, Matip iyo weliba xidigo kale, kuwaasoo laga rajaynayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu markaa in xilaareed qurux badan ay la qaataan. Liverpool waxyaabo badan oo qurux badan bay ka sameysay marka la eego kulankoodu, waxyaaba markaa negativena way jiraan, laakiin Waan ka hadli doonaa. Dabcan macalin Klopp wuxuu isagu soo qaatay xidigo dhowra, ninkii Matip ahaa, Arnold iyo weliba Van Dijk lagu daray xidiga markaasi Tsimikas, ninkaa isagu kooxda kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda dambeedka bidix ee Robertson waxa uu keliya kaga egyahay ama markaa lala barbardhigi karay waxay tahay midabkiisa cad ee maqaarka mooyaane, waxa ka sokeeya waa zero. Marka la eego Chamberlain iyo weliba Milner lagu dar Naby Keita, qad dhexe oo markaa nadiga kubadda cagta Liverpool loo baqayay marka la eego, sababtoo qadka dhexe waxa uu yahay xidig burburiye mid aan lahayn gebi ahaanba, sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo Milner waan ognahay marka la eego laacib joker meelo kala duwan ka ciyaaraya. Keita maba soo noqdo isagu, difaaciyan waa zero isaguna. Sidoo kale Chamberlain ayaa ah mid isku dayay, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool waxay xakamaysan natiijo wanaagsan inay kaga baxdo. Laakiin haddana kulamada ugu horeeya caadiyan xidigaha ma wada heli karayaan naadiyadu. Salah maalin cajiib isagu qaatay marka la eego goolku isagu dhaliyay, caawinadii uu sameeyey. Jota goolkiisa ugu horreeya waa furanaya, weliba Sadio Mane. Marka la eego kooxdu waxay ahayd mid aad u xooganayd marka la eego daqiiqadihii ugu horreeyay. Kooxdu waxay isku dayeysay gool koowaad inay keenaan, walow noocuma xidigeeda qadka dhexe ay si weyn u xooganeen, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee markaa Norwich City waxay ahayd mid ciyaaraysa iyadu ciyaar furan. Dabcan waxba mayan ka baran baa la dhihi karaya xilciyaareedka iyagu ay u laabtay. Macnaha shaqadoodu waxay tahay inay sii socdaan oo soo socdaan keliya, xal aan ahayn inaysan ku haynin. Macnaha kooxda inay sii wadda lay ku jiraan, Championship tagaan, soo noqdaan, maxaa yeelay bandhiga adiga furan kulama ciyaari karayso kooxaha waaweyn ama koox lamid ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas daraaddeed bandhigaasi furan waa caawiye kooxda kubadda cagta Liverpool, masaaxooyin buu siinaya. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee Norwich waxay isku dayday xitaa kubadda inay haysto 51%, farqi weyn ma jirin, laakiin haddana nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa loo xisaabinaya goolka ugu horreeya iyagu inay keeneen. Marka lagu soo laabashada xidiga Virgil van Dijk iyo weliba wiilka kale cajiibka ee Matip, nocma waa dareemaysaa weli in saameyn uu ku yeelan karayo, isla markaana dabcan xidiga orod badan marka ay iyagu ka hortagaan Liverpool ayaa la qiimeyn doonaa. Laakiin Van Dijk weli kii hore maha, waana dabcan iska dabiici. 9 bil qofka markaa garoomada ka maqnaa ma sahlana in si dabiici uu isagu kusoo muuqdo. Imaamka kooxda kubadda cagta Liverpool qaybtii dambe waxay lahayd bandhig goolala marka la eego, weliba xitaa gool kale bay ku dartay, saddex gool bay gaarsiiyeen. Salah isagu maalin cajiib uu qaatay, weliba xitaa ogsono waxa uu ninkan caawinayaa weliba xitaa rekooro waaliya, 10 gool buu ku lug leeyahay baan leeyahay ciyaarta furitaanka keligeed marka la eego. Weliba xitaa toddoba gool waa dhaliyey sanad kasta tan iyuu yimid isagu markaa waa dhalinaya. Markaasi toddoba gool buu dhaliyey, saddex caawina waa sameeyey keliya ciyaarta furitaanka sanadihii isagoo xaadirku waa baan ka hadlaya. Wayne Rooney ayaa ka badan oo sideed dhaliyey, shanna waa caawiyey marka la eego. Salah sidoo kale wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee marka kooxda kubadda cagta Liverpool shan xilciyaareed isku xiga markaa isagu dhalinaya. Cajiib buu ahaa. Liverpool iyadu way dadaashay, bandhig cajiib ay soo bandhigtay, unbelievable bay ahayd marka la eego. Weliba xitaa kooxdu waxay ku dhisi markaa ku dhisi karaysaa waxa ay samaysay xilciyaareedkeeda. Sidoo kale qadkeeda dhexe ma is wada helin. Henderson, Fabinho noo soo noqdaan, markaas baan qiimeyn karaynaa. Ciyaaraha ugu horeeyana qiimeyn ma wada geli karayaan, maxaa yeele xilciyaareedka bilowgiisa duruufaha laga soo gudbay waad garan karaysaan. Liverpool hambalyo. Falan qiimaha kala daawateen Almuluk iyo weliba kulankooda iyo weliba warka suuqa. Halkaa baa inoo ballana xubinta labaad. Salaam.